Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga, akhbaaraad dheer sports ee tumaqda doontaa. Fadlan dadka cusub subscribe saar kuma gamaleegsi oo noqdo daawada ugu horeeya daawada muuqaaladina halkan aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirno latest newska, Antony ayaa maanta si rasmi ah shaaca loo qaadi doona ayaa laleeyahay maanta ama ber inuu kooxda kubadda cagta United uu yimaado si uu saxiixo qandaraaska kooxda kubadda cagta United ee xiddigaana la gashay. Lacagta ku dhowaad waxay gaari doontaa ayaa laleeyahay 95 milyan oo lagu daray 5 milyan oo dheeraad ah. Iibka xiddigani ayaa rikoor ka dhigay ayaa laleeyahay horyaalka Netherland, kaas oo 100 milyan xidigan lagu iibsaday. Taariikhda ma aysan dhicin ayaa laleeyahay horyaalka Eredivisie lagu magacaabo in xidig noocaana oo kale lacagahan loogu iibsaday. Marka Antony ayaa maanta soo gaari doona ama berito ama maanta geliga dambe garoonka Old Trafford si uu u dhammaystiro heshiiska kooxda kubadda cagta United ee xidigan ee kaga soo qaadatay. Halka Manchester United next xidiga u xiga wuxuu noqon doonaa Martin Dobak, kaas ay kaga soo qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Amaah ayayna kaga soo qaadan doontaa oo 5 milyan ah ee xidigan ay ku bixin doonto kooxda kubadda cagta ee United. Haddii doontana xilli ciyaareedka dambe ikhtiyaar ayada ayaa iskale inay xidigan ay iibsan doonto. Dobak wuxuu ogolaaday kooxda kubadda cagta United inuu soo aado kooxdiisa Newcastle, wuxuu ka codsaday in la iska fasaxo si uu u aado kooxda kubadda cagta ee United. Marka United waxay doonaysaa goolhayahan inay next ee ka dhigto, maadaama Antony gacanta ay kusoo dhigeen. Goolhayahan ayayna rabaan 5ta maalin ka xigta suuqa kala iibsiga inay ku kala baxdo. Marka Unitedka suuqa iyada ayaa iska leh, ha lagu leexda ayaa laleeyahay. Marka xidigani ayaa wadada kusoo jiro. Edinson Cavani ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Valencia, taas oo ay jirtay xidigan in lagu kala bax gebi ahaan. 2 sano heshiis ah ayuu kooxdan u saxiixi doonaa. Waqtiyada soo socda xidigan si rasmi ah ayaan loo soo bandhigi doonaa. Xidigani kooxda kubadda cagta ee Valencia ayuu 2 sano heshiis ah u saxiixi doonaa. Marka 24-ka soo socda ayuu qandaraaskan si guud u gabagaboobi doonaa. Marka xidigan Edinson Cavani waa la xaliyey mustaqbalkiisa, maadaama uu doonayo asiga familkiisa inay Yurub kusii noolaadaan ee dalkaas Spain ayna sii joogaan. Marka waa lagu kala baxay, 24 sac ayaana xidigan lasoo gabagabay doonaa tijaabadiisa caafimaad. Kooxda kubadda cagta Wolves ayaa isku diyaarinaysa inay mar kale dalabka gudbiso ayaa laleeyahay Sasa Kalajdzic isbuucan, kadib markii laga soo diiday 15 milyan oo euro ee xidigani Stuttgart ay kasoo diiday. Stuttgart ayaa xidigan ku doonaysa 20 ilaa 25 milyan oo euro weli, laakiin wadahadal ayaa socda. Kalajdzic wuxuu rabaa inuu usoo dhaqaaqo gudaha England si Premier League oo sanadka dambe uu ciyaaro. Marka arrintan ilaa iyo hadda wadahadal ayaa ka socdo, keliya meel isku fahmi doona ayaa la isku imaan doonaa sida shaac laga qaaday. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ugu dambeyn ku dhow xidigooda Callum Hudson Odoi inuu si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Labada dhinac way wada heshiiyeen, ama hal xil ciyaareed ayayna xidigani ku qaadi doontaa kooxda kubadda cagta Leverkusen. Haddii doontana ikhtiyaar ayay xil ciyaareedka dambe ee ku iibsan doontaa, balse hadda Chelsea dhankeeda way ka soo dhammaaday xidigani, laakiin wuxuu kusii jeedaa Leverkusen si qandaraaska amaahda ah oo xidigani u saxiiyo, tijaabada caafimaadna loo marsiiyo. Marka dhawaan ayaa la dhamaystiri doona ayaa laleeyahay. Halka Ethan Ampadu uu u duuli doono dalkaas iyo Talyaani, isagoo xidigani tijaabada caafimaad mari doono ayaa laleeyahay maalinta berita ah, si amaha ayaanu kooxda Serie A-da ugu biiri doonaa oo lagu magacaabo Spezia. Marka Chelsea xidigaha ee da'da yarta ayay amaah u kala diraysaa, waxayna doonaysaa xidigaha aysan u baahnayn gebi ahaanba inay iska wada fasaxaan. Breaking news ayaa laleeyahay Nottingham Forest ayaa ama hal xil ciyaareed kula wareegtay xidiga lagu magacaabo Rudy, kaas oo ay kaga soo qaad kooxda kubadda cagta Atletico Madrid xilli ciyaarta shalay Spurs oo xidigan daawanayay. Balse hadda gebi ahaan xidigani waa la soo bandhigay, asigoo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest uu ku noqonayo saxiixii 18aad. Shalayna kooxdiisa waa laga badiyay. Marka xidigani waa lagu kala baxay gebi ahaanba, wax walba oo laga doonaya xidigan wuu u dhamaystiray. Marka sanadka dambe 30 milyan ku dhowaad ayaynu ku iibsan doontaa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, waa haddii ay doonayso. Kooxda kubadda cagta Fulham Paris Saint-Germain ayaa ka wada hadlaya heshiiska xidiga Layvin Kurzawa, kaasoo dhashay dalkaas Faransiiska. Hadda waxaa laga wada hadlaya xidigan suurtagalnimada uu ku imaan doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Fulham gudaha England. Marka labada dhinac heshiis ayaa u socda ama hadallo ayaa u socdo si xidigan ugu biiro, halka macalin kooxda kubadda cagta ee Fulham Marco Silva uu doonaya xidigan inuu sida dhaqsiyaha badan oo u keeno gudaha England. Asiga ayaa doonaya macalinka. PSG na waxay doonaysaa xidigan inay iska fasaxdo. Qiimaha weli shaaca lagama qaadin, balse wadahadallada ayaa socda, goordhow ayayna soo bixi doonaa. Warar kusoo kordha barnaamijyada dambe aad ku maqli doontaan.
Maamulaha kooxda kubadda cagta Wolves, Bruno Lage, waxaa la xaqiijin karaa ayaa la leeyahay in 99% uu in Ruben Neves oo kooxdiisa kusii haayo. Xidigani ayaa kooxo fara badan indhaha ku haya, sida Liverpool oo ugu dambeysay xidigan doodoonaysa, United lala xiriirinaya, Arsenal la xiriirinaya, Barcelona. Gebi ahaan magacii suuqa waa laga qaadi doonaa. 99% haddii la xidigan wuu sii jeedi doonaa, sida Sky Sport ee soo qortay. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Konrad Laimer, ayaa lagu heli karaa ayaa laleeyahay ku dhawaad 25 milyan oo geni xagaagan, sababtoo ah xidigan wuxuu ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Xilli ciyaareedka dambe xidigani qandaraaskiisa ayaa dhacay. Xiisaha Bayern ay u qabtay xidigan gebi ahaan way qaboojisay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay doonaysa qadkeeda dhex inay ku xoojisay, sida soo qortay Liverpool Echo. Sergio Reguilon ayaa noqon doona ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Talaadada berito ku beegan tahay. Xidigan ayaa ku sugan magaalada Madrid si uu u maro tijaabada caafimaad, marka kadibna waan la soo bandhigi doonaa ayaa leeyahay. Xidigan heshiis ayuu saxiixi doonaa. Heshiiska ayaa hore u socday tan iyo shalay, balse hadda waxay u muuqataa inay gebi ahaan ay soo gabagaboobeen. Sergio Reguilon oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid si bedel ugu noqdo Lodi oo ku biiray kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, halka Spurs ee iska fasaxday xidiga Harry Winks, kaas oo u duuli doona dalkaas Talyaaniga si amaah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Xidigan galabta ama caawa ayaana xidigan tijaabada caafimaad laga qaadi doonaa, ama wararka ay sheegayaan waxay tahay xidigan in si rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Sampdoria ay ugu qaadi doonto kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Xidigan marka amaah ayuuna dalkaas Talyaaniga ugu aaday ayaa la leeyahay. U dhaqaaqista Anthony Gordon ee Chelsea ayaa hadda u muuqataa mid aan dhici karin, sababtoo ah farqi weyn ayaa u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda Toffees. Sidoo kale Chelsea ayaa rajo ka qabta ayaa la leeyahay xidigani inay gebi ahaanba ay soo gabagabayso oo xidigo ay ku bedelato. Waxay doonaysaa Everton dhigeeda Armando Broja iyo Conor Gallagher. Chelsea marka waxay doonaysaa labadaas xidig inay u isticmaasho si loogu soo qaato, balse waxaa la leeyahay heshiiskan uma muuqdo mid dhici kara, maadaama Everton ay suluugsan tahay Chelsea waxyaabaha ay wado. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa rajo ka qabtay saxiixa Aubameyang inay keento Stamford Bridge si intuusan suuqa xirmin ee ka soo qaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Chelsea iyo Aubameyang ayaa weli wadahadal u socon doono, maadaama Aubameyang 2 sano uu doonayo, Chelsea hal sano iyo waxyaabo dheeraad ah ee ugu sii darto ayay doonaysaa. Balse waxay u muuqataa in wax walbo meel isku fahmi doono ee labadooda ku heshiin doonaan. Xidiga kooxda kubadda cagta PSG Neymar ayaa iska indhatiray ayaa la leeyahay cadowtoonnimada ka dhexaysay asigii Kylian Mbappe, maadaama xalayto penalty kooxda kubadda cagta ee Monaco lagu helay, taas oo Neymar lagu galay, balse Neymar ayaa qaatay penaltigii shabaqana dhexdhigay. Labadan ayaa maalmihii u dambeeyey colaad dhanka rigoor tuurista ah ay isku haysteen, xilli Mbappe wuxuu sheegay inuu doonayo inuu rigoorada oo u tuuro, balse labadooda waxaa dhexgalay macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris ee Galtier lagu magacaabo, si labadoodna waa la heshiiyey xali, wax buuq ama barbare ma taagneen. Marka Mbappena markii uu arkay inuu Neymar rigoorada qaatan, isna waa iska indhatiray, waa iska caadi. Marka wax weyn ah meesha kama dhicin, wax walbo waxay muuqdaa mid la xaliyay. Marka Neymar iyo saaxiibkiisa aad bay iskugu faraxsanaayeen ayaa la leeyahay, sidai soo qortay L'Équipe. Ugu dambeyn, Pierre Emerick Aubameyang ayaa afar nin hubeysan soo galeen ayaa la dhahay gurigiisa, kadibna xidigan jirdil ay ku sameeyeen, weerar ayaan ku qaadeen, waxay dhici karaanna way ay dhaceen gurigiisa oo ku yaala magaalada Barcelona iyo Johan Bub meesha lagu magacaabo. Dhowr nin oo hubeysan ayaa dhac iyo garaacid u geysatay ayaa la leeyahay weeraryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Barcelona nu ciyaar Pierre Emerick Aubameyang, kadib markii ay soo galeen gurigiisa afar qof oo ku hubeysnaa. Marka xidigani ayaa inkastoo mustaqbalkiisa aan weli la xalin ayaa haddana dhac iyo dil loo geystay xilli Premier League asigoo joogay sidan oo kale ku dhici jirtay. Balse hadda xalay waxaa la leeyahay wararka hadda ay soo baxeen sida The Sun ee soo qorayso, xidigani ayaa dhac iyo jirdil loo geystay. Warar kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashiina. Fadlan daad ku cusub jiraan subscribe saaro kuma gambaleega si aa u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladin halkan aan soo gelin. Mahadsanidin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.